Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Khilaafkii u dhexeeyey Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Golaha Mihnadlayaasha Qaranka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu sameeyey maanta magacaabis. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta magacaabay liis ka kooban ilaa iyo 15 xubnood oo uu u magacaabay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, kuwaasi oo ka kala socda wasaarado, ururada bulshada rayidka, bahda caafimaadka iyo sidoo kale jaamacado. Hase ahaatee, arrintan ayaa waxa ay dhalisay dhaliil, muran iyo sidoo kale su-aalo xoogan kadib markii lagu soo daray, sida la sheegay, xubno aanan ka tirsaneyn bahda caafimaadka oo lagu soo daray guddigan oo maanta magacaabay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhowaan wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxa ay ku xukuntay inuu bixiyo lacag gaaraysa ilaa iyo $300 kuna bixiyo 30 maalmood gudahooda, islamarkaana uusan faraha la gelin arrimaha quseeya Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Hase ahaatee, arrintaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Maantana waxa uu soo magacaabay ilaa iyo 15 xubnood oo markaasi ka kala socda amaba ka tirsan bahda Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Maxkamadda ayaa guud ahaan waxa ay baabi'isay magacaabistii uu sameeyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya kadib markii dhowaan uu magacaabay xogayaha guud ee guddiga. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi kasoo horjeestay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, iyaga oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa baabi'isay islamarkaana qaadatay mowqif iyagoo taageeray golaha, waxaana ay caddeysay in wasaaradda caafimaadka aanay sharci u lahayn in ay sameyso magacaabistan, waxayna ay amartay in $300 inuu bixiyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan, uuna ku bixiyo muddo bil gudaheeda ah. Hase ahaatee, arrintaasi maanta waa uu kasoo horjeestay, waxaana uu magacaabay guddigan. Arrintan ayaana waxay markaasi ay sii kicinaysaa xiisada ka taagan amaba khilaafka u dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Golahan oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa laga soo kala xulaa wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale cadaaladda, ururada bulshada rayidka, xirfadlayaal iyo meelo kale, waxaana ay gaarayaan ilaa iyo 15 xubnood. Waxaana ay sheegeen golaha in uusan marnaba soo magacaabi karin wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Sida ku cad dacwadda, golahu wuxuu gudbiyey 2dii bishii Luulyo 2025-ka, taasi oo ku saleysneyd warqad ka timid xafiiska xeer ilaalinta guud, waxaana la xaqiijiyey in golahu uu yahay hay-ad si madax bannaan ay u shaqeyso, ayna wasaaraddu awood u lahayn magacaabista xogayaha guud, ayaa lagu yiri warqadaas. Gudoomiye Cumar Daahir Maxamuud oo xaddii shir jaraa'id qabtay ayaa xusay in xukunka maxkamadda sare uu si cad u muujinayo madax bannaanida golaha. Wuxuu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu in maxkamaddu ay gaartay arrin ay ku faraxsan yihiin oo ah in awoodda sharciga iyo sidoo kale golaha la siiyo, islamarkaana la buriyey dhammaan tallaabooyinkii ka dhashay magacaabistii hore ee uu sameeyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan. Eedeymo cusub ayaa loo jeedinayaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa magacaabistan cusub oo ka kooban ilaa iyo 15 xubnood ee uu maanta soo magacaabay inaysan ahayn xirfadlayaal caafimaad, balse uu isagu uu soo dhoodhoobtay, islamarkaana dadka isaga uu keensaday. Magacaabistan cusub ee wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ee uu maanta soo magacaabay xubnahan ka kooban 15-ka xubnood ayaa waxa ay kor usii qaadaysaa xiisada ka aloolsan Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale golaha, waxaana iyagu ay aaminsan yihiin in sharci ay ku taagan yihiin, islamarkaana sharci darro ay tahay in wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya uu soo magacaabo xubnahan. Waxaa sidoo kale arrintan ka falceliyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo ka falceliyey khilaafka u dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka.
Oo kalaa lama tahay Soomaaliya $300 nin wasiiraan ganaaxi war la sheegi karo oo miidiya lagu sheegi karo oo warbaahinta adduunka loo sheegi karo ma aha. Aniga kunaan ganaaxi, 2000aan ganaaxi, 3,000aan ganaaxi wasiirka oo asi oo shaqadiisa oo gudanaynin, oo waxaa laga rabaa faydhooro badan inuu sameeyo oo raashiinka oo tukaamanka ku jiro in la kontaroolo, faydhoor badan diro. Waxaa laga rabaa xoolaha inuu faydhoor u diro, caafimaad u diro, wax badanaa laga rabay wasiirka. Horta hadda le markii oo xilka dhammaan raba, hadda le nin kasta waxau dhaha anigisaana 300aan ganaxay sanadkan dhan. Intaa ku jirta idinka oo macnaa wax ganaaxoo ma sheegi jirne, idinka maxaa idinku dhacay Soomaaliyey? Wasiirka lacagta lagu ganaaxi waa ku yar tahay, lacag badan a loogu daro, macnaa 400, 4000 a looga dhigo, 3000 a looga dhigo. Asaaba shaqadiis gudanoyne. Wasiirka maxaa wasiir ku tahay horta? Yaa soo wasiir ka dhigay shalay? Nin u qalma beel ahaana lagu keenay, ma aha ninka dadka aqoonta lahaayeen moosaa gadooyin waa kas, dadka aqoonta lahaayeen bajaaja wadooyin waa kuwaas, dadka aqoonta lahaayeen kobaa tolooyin waa kuwaas, dadka qabiil ahaanaba ko shalay meesha lagu geey, macnaa xeer hibil waay ana ii geey.
Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda ugu liidataan dhihi karnaa wasaaradahan. Sababtan waxay tahay shaqadeeda ma aqoonsanabo. Wasiirku wuxuu shaqo u leeyahay, awood u leeyahay, wuxuuse awood leh ma kala yaqaano, soo maadan garan. Marka $300ne nin wasiira in lagu magacaabo ru'aanta waa wax aad looga xishoodo, soo maadan garan. Wasiirkan waa ogeed dhibaatada hadda dadkii awla lama socon, dhibaatadii ka dhacday isbitaal Banaadir waa ogeen si xaaladda ku dhamaatay. Gabadhii waxaa laga qaaday xilkaa laga qaaday, ha laga qaada muxume bil kadib haddana wuxuu soo magacaabay shaqadii shaqaalaha uu soo magacaabay. Markay godka guur qanjo ka guur waa wasiirka, ma fahmino shaqadiisu, waayo qof soo fishilmay shaqada u hayay in haddana xil kale loo magacaabo, ru'aantii wax aad lagu xumaaday ahayd. Qaladka kow oo dadka kale taasay ahayd. Midda labaad, daawada dalka soo gasho lama kontaroolo, bilibiliyaa soo galo, tramadolaa soo galo waddanka, cirbado lasduraa soo gasho, darooga ay nuuc. Xitaa waddanka waxaa la soo geliyaa kukiin. Kukiin awal filmaanta ku arki jirno, macnaha aan ku fiirsan jirna, waddanka waa taallaa, soo maadan garan. Marka wasaaradda wax badan oo loogu talagalay shaqaday gabtay. Horta waxaan horta ninkaa awal macnaha meesha 4.5 oo ku fadhiya, aan fahmino, macnaha nin aqoon ku yimid, macnaha xilkasnimo ku yimid maaha. Dowladda nin kastaba macnaha 4.5 waay, qolaba meelaa loo taxaaba, aan fahmino, ninba meelaa loo xiraa. Reer hebel waxay leeyahay annaga wasaaradda caafimaadka rabnaa, nin keensadaa leeyahay, nin keensanaa waa loo geynaa. Macnaha aqoon laguma geen, xirfad laguma geen, waayo aragnimo laguma geen. Taasaa keeni karta marka in wuxuu lahaay iyo wuxuu saleema kala aqoon waayo oo meesha iskaga dhex fadhino, iskaga dhex socdo, macnaha iskaga dhex lugeeyo, taasaa keeni karto.
Ninkaa wasiirka caafimaadka annaga horta muxuu noo qabtaa? Caafimaad annaga istaal lacagteenna ku bixinaa, meel walbaan tagnaa, tayada nagalama baaro daawada, farmashiyan ka soo gadanaa kiniini takmol iyo barastamol. Wasiirkaa jooga meeshaas, isbitaalada dawladda ahaa jira lacaga laga dhig meel walba. Marka wasiirka caafimaadka annaga wuxuu noo qabto ma laha. Inuu aniga Jaamac la yara in Faarax la yara kalama aqaan. Cali Xaaji yaa la dhooya, la dhooya. Cali Xaaji muxuu qabtaa? Aniga runta haddaan ka hadlo, wasiirka caafimaadka wuxuu iila mid yahay wasiirka sportska uu iila mid yahay. Sababta aan saa kula wasiirka sportska aan aqaanaaba oo wuxuu qabtaan aqaanaa. Caafimaad leeyahay, tayada inuu dhowraa laga rabaa, waxbarashada macnaha inuu la xisaabtamaa laga rabaa dadka caafimaadkooda, hay-adaha kuwa shaqada leh, MCH-yada iyo isbitaallada kulligood inuu tayadooda hubiyaa laga rabaa wasiirka caafimaadka. Awoodda uu qabaa taas waa, laakiin tan ma ahan, gadaalow iska fadhiyaa, dadka yarowna ku kaarta buxuu yahay.
Jeclaan lahayd ganaax in lagu kordhiyo oo
Niyo $300 ninkaas waa bixi kariya. Wasiirka caafimaadka 300 wax lagu ganaaxa maaha. Waxaaba malaya sheeha uu cabi lahay iska bixiyaa la dhaha, waxaas lacag maaha. Ninkaas 50,000 in lagu qaraaxayo ka badan u qalmaa, sababtoo ficilada uu sameeyey iyo lacagta lagu ganaaxay isuma qalma. 300 ani maanta lagu ganaaxa anaa iska bixi karaba. 300 wasiir caafimaad lagu ganaaxay taa muxuu noo qabtaa wasiirka caafimaadka anaga?